Aabe Maxamuud oo haysta carruur agoon ah iyo kuwo dhimir kala ayaa dalbaday in la caawiyo kadib markii uu Luka jabay. Maxamuud Diiriye ku dhowaad 80 sano ayuu jiraa, waxaana uu gacanta ku hayay qoys ka kooban dhowr iyo toban qof oo isugu jira carruur uu isagu dhalay oo xanuunka dhimirka la xanuunsan iyo kuwo uu dhalay wiilkiisa oo geeriyooday. Dhowaan ayuu Maxamuud Diiriye waxa uu ka jabay mid ka mida lugihiisa, waxaana muddo lagu hayay isbitaalka Boosaaso, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula socday, inkasta uu hadda ku sugan yahay magaalada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Dhibanahan oo muuqaalkiisu soo gaaray xarunta warbaahinta SBC ee Boosaaso ayaa dalbanaya in la caawiyo, maadaama qoys dhan oo isugu jira carruur iyo dad xanuunsan ay isaga ku xirnaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha muslimka magaalada Boosaaso jooga, meel kasta ha ka joogeen, ayaan magan u ahay. Anigu nin miskiin oo oday oo iska xamaalan jiray baana, cimrigiisuna 80 sano jiro. Caruur yar yar oo agoon aabahood ka dhintay, kuwo waalan baa gurigayga jooga, waana la yaqaana. Xaafadda Rabbi Raaxaan deganahay, anaan xamaalan jiray. Saba Allah igu dhacdo, waa jajabo, waa burburay. Waxaan tagay cisbitaalka, waxaa layguma daaweyn karo cisbitaalkan, Carma waa in loo qaadaa. 4 habeen Carmaan waxaan jiifay cisbitaalka Boosaaso. Carmaan waxaan liigu geeyo iyo waxaan ku tago midna maan haysti. Guryaankee melihi oo basiibaa deganahay islaameed oo buushash iiga dhisan yihiin. Hada walaalahayga muslimiinta ah meel kasta ha joogeen, waxaan ka soo codsanayaa inay caawimaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.